Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa dhinacayga fadhiya oo aad arki kartaan waa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, madaxa ama aas-aasaha hay-adda Aamin Ambulance, oo runtii gaadiidka gurmadka degdega ee hay-addaasi ay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho howl adag ka qabanayeen. Xilligan waraysigan kooban waxaan kusoo bandhigi doonaa xaalado taagan oo qayb ay ka tahay caqabada ay wajahayaan, iyadoo dunidu si guud markan ay ku jirto dagaal ay safka hore kaga jiraan bahda caafimaadka, sida kuwa gurmadka degdega ah ee hay-adda Aamin Ambulance oo kale. Marka hore, Doctor Cabdulqaadir, kusoo dhow waraysigan kooban. Marka xigtana waxaad faahfaahin naga siisaa bal xilligan iyo waxyaabaha aad la kulmaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. KNN ama Kulmiye Network, aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waan kaga mahad celinaynaa fursadda qaaligana siiseen iyo bulshada shaqada aad u haysaan. Hay-addan Aamin Ambulance runtii waa hay-ad soo jireen ah oo yani mujtamaca ama bulshada dhexdeeda ka timid. Waa hay-ad yani 14 sano hadda lasoo dhaafay si volunteer ugu shaqaynaysa dadka, welina diyaar u ah inay u shaqayso, innagoo mar kasta nafteena riski gelinaynay si aan u badbaadino dadka kaleeto. Marka runtii hay-addu caqabado badan waa soo martay, challenges badan waa soo martay, maalinba meelay taagneed. Alxamdulilah, marka maanta meel kaleeta ayaan joognaa. Maalin kastana sha'nigiisu wataa, waxa waa Qur'aanku leeyahay "Kulla yawmin huwa fii sha'ni". Lama yaabin annaga marka in wax hadda imaanaya, waayo waxaan isdhihi jiray Soomaaliya xaaladda maanta ay taagan tahay mid ka xun ma geli doontaa, ma ka soo fiicnaa doontaa? Mar kastana xaaladdii xaalad ka liidata way gelaysa. Runtii waa waxyaalaha mar kastaba la filaya in isbedel inuu yimaado.
Waayahay, waxaan ognahay in uu socdo dagaal guud ahaan dunida lagula jiro cudurka coronavirus, oo runtii inta hadda xogta lagu hayo dad gaaraya 200 ama 2 milyan oo qof uu si guud caalamka ku dhacay, dad kale oo badan ay u dhinteen oo 100,000 oo qof ka badan, 120,000 iyaguna gaaraya. Idinka oo bahda caafimaadka ka mid ah, ma ka qayb qaadan kartaan la tacaalidda xaaladda cudurka corona ee gudaha Soomaaliya?
Runtii horta waa su-aal muhiim ah weeye. Waa run, cudurkan dunida dhan ayuu saameeyey, waxyaalo weyn ayuu geystay oo hadday tahay yani waxbarashadii, dhaqaalihii, maskaxda ummadda, dhinac kasta ayuu saameeyey. Weliba waxaa ka daran anina qiyaasa markuu asagu tago waxa uu ka tegi doono, waayo dad badan ayaa hantidooda ku luminaya, ku weyn doona, dad badana shaqadooda ku weyn doona, dad badan inay ka soo kabsadaan ku adkaan doonta. Waxaana badan doonta dadka isdila oo ayagu gacantooda isku dila, maadaama ay dhaqaalahoodu waayeen. Waay waxyaalaha uu ka tegi doono waay. Dhinaca kale markaan usoo laabano, cudurkan dunida dhan la dagaalanka looga jiro, Afrika hadduu bilow u yahay, Afrika hadduu soo caga dhigtay, waxaanan ka cabsi qabaa anigu waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan inuu ka tegi doono. Markaynu usoo laabano Soomaaliya iyo bahda caafimaadka, xaqiiqatan arrintan innaga ka Aamin Ambulance ahaan aad bay noogu adagtahay inaan ka qayb qaadano. Sababaha ayna uga qayb qaadan karin waxaa ka mid ah cudurkan waa ka duwan yahay wixii aan uga gurmadi jirna ummadda, waayo haddii meel dhibaato ka dhacdo ama qarax ka dhaco ama dad dhaawac ka dhaco ama shil ka dhaco ama hooyo fool la qaadayo, ma ahan micnaheedu cudur laisqaadsiinaya ma aha. Laakiin cudurkani waxa weeye waa laisqaadsiinaya. Waa haddaad taabatid qofka, hadduu kugu neefsado, hadduu kugu qufuco, hadduu kugu hindhiso, intaba horaad ka qaadaysaa. Marka innaga waxayna uga qayb qaadan karin tababarkiis ma lihin. Tababarkiisii yani cudurkan tababar uma lihin. See la iskaga difaacaa? Ma iska difaaci kartaa? Sideed ula dhiilgaraynaysa qofka qaba? Labo, ma haysano qalabkii looga hortegay, oo waxaa jira dhar la gashto iyo kobo la gashto iyo ookiyaalo la gashto oo loogu talagalay cudurka fayraska noocaan ah, isagana ma haysano. Marka nafteena riski marka ma geli karno, dadweynaha u shaqaynana riski ma geli karno, maadaama aynan kala saari karin qofkii cudurka qabay iyo qofkaan qabinba. Yacni runta annaga dhibaato weyn ay nagu tahay. Protectionna ma haysano, tababarna ma haysano.
Aamin Ambulance waxaa la ogyahay in xaalado adag dadku ay u soo adeegeen, oo runtii xilliyo xitaa la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay in nidaamka dowladeed dalka aysan shaqayn ama aysan ka jirin. Oo marka dad badan maanta waxay isweydiin karaan sababta keentay in Aamin Ambulance duruuftan adag inay ku dhawaaqaan ama ay shaaciyaan inaysan ka qayb qaadan karin dadka coronavirus lagu gurmadayo.
Waa runtii waa wax la isweydiin karo, waay waa su-aal oo qof walba isweydiin karo oo dhihi karo xaalad ka adag ku shaqayn jiray, tan way ka duwan tahay xaaladda aan ku shaqayn jirnay. Innagoo diyaar ayaan u nahay inaan shaqeyno, laakiin tababarkii ma haysano, tababarkii ma haysano.
Qalabkii ma haysano oo looga hortegayay, antiseptickii ma haysano, yacni wax innaga gacanteena ku jira male. Marka haddii aan faraha la galno cudurkii innagoonan yani tababarna u lahayn, protection aan haysan, annaga ayaa qaadana. Kow, si haddaba ku dhacda wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii qaar ka mida ay u dhul jiifaan. Waa in cudurkan aad horta protection u leedahay adiga. Waxa ugu muhiimsan ummadda waa naftaada, ka bacdi waa qofka dhibanaha ah, kadibna waa communityga. Marka haddaad naftaadii iyo tiimkaagii haddaad risk gelisid, macnaheedu waxa waa leader fiican ma tihid, wa leader fiican ma noqonaysid. Marka waxaan annaga rabnaa inaan ka taxadarno cudurka, inaan inagu ayna noqon gacantii faafinaysa inayna noqon, waayo ambulance dad badana isticmaalayo. Qof kastana marka lagu soo qaado waxaa laga yaabaa cudurka inuu ka sii qaado. Waxaa laga yaabaa qof kastoo la qaado in labo saddex qof la socoto. Marka ma doonayna annaga inaan dhibaatada.
Gaadiidkaad haysataa meequu gaaraya?
Annaga hadda waxaan haysanaa ilaa 20 ambulance inaan hayno.
Waya, ma rumaysan tahay in xal kale loo heli karo si aad gurmadkan uga qayb qaadataan?
Ha, xalka waa badan yahay, xalal badan la heli karaa.
Maxaa ka mid ah?
Innaga haddii tababarna la siiyo, haddii qalabkiina la siiyo, shaqaalaheennana la tababaro, innagaa diyaar u inaan ka shaqeyno oo 24 hours sidaan dadka ugu taagnaa jirnay shaqadan inaan ugu taagnaan, annagaa diyaar u ahdo. Marka waa inay dadka yani naga aqoonta badan oo aqoonta u leh cudurkan ka hortagiisa inay na siiyaan tababarkii. Kuwa haysta qalabka oo aan isleenahay ay ugu horeyso ee wasaaradda caafimaadka iyo WHO da iyo hay'adaha kaleeto la halmaalana ay naga nagu hubeeyaan qalabka. Innaga ayaa diyaar u ah marka dadka inaan u adeegno.
Waayahay, ma jirtaa intaad warbaahinta ka hadlin ka hor wax talo ah oo aad la wadaagteen dowladda, gaar ahaan hay'adaha caafimaadka?
Xaqiiqatan wasaaradda caafimaadka waan la hadalnay, WHO da waan la hadalnay, ICRC waan la hadalnay. Yacni innaga dadaal nooma yaro, dadaal nooma yaro.
Maxaad kala hadasheen?
In qalabkaas iyo tababarkaas inaan helno.
Haye, maxaad jawaabaha horta hesheen marka?
May, ilaa hadda wax noo soo jawaab ma jiraan. Waa laga yaabaa dadku inay xafiisyada ka maqan yihiin, laakiin inaga jawaab yani su-aasheenna marna waa laba mayna dib uma ayna dhigin.
Wasaaraddu si gaar ah marka laga tago warqad aad gaarsiiseen, mas-uuliyiinta mala kulantay? Ma wadaagteen talooyinka iyo sidaad ku shaqayn kartaan ama haddii aad idinka tashanayaba?
Runtii way jiraan dad wasaaradda ka mid oo nala soo xiriiray, noo sheegay inaan la shaqeyno. Innaga diyaaraan u nahay, laakiin sidan cashwaaciga ah laguma shaqayn karo oo qofnana uusan garanayn roolkiisa, qofnana uusan garanayn waxa uu u baahan yahay, qofnana uusan garanayn waxa qofka bukaanka u baahan yahay iyo qofka shaqaalaha ee xirfadlaha caafimaada iyo waxa ambalaasta u baahan tahay. Wayna horta wixii kala saaran yihiin, laakiin haddii la yidhaha la iska ordo, waxaa micnaheedu waxa weeye waa disaster kalaad gacantaada ku samaynaysaa. Marka innaga qof inta soo qaadno ambalaas qof ku soo qaadno ee isla ambalaasta qof kaloo fiyo ku qaadno hadda iyo shaqaalaheen, wixii waa isdhex dardarayan. Marka taas ayaan taaganahay, wixii hala kala habeelo.
Marka laga hadlayo talooyinka caafimaad, waxaa la aaminsan yahay in xilligan ay tahay waqtiga ugu baahi badan ama loogu baahi badan yahay. Dhaqaatiirta dalka ama bahda caafimaadka dalka muddo badan ay soo shaqaynayaad ka mid tahay. Fursaddan anagoo ka faa'iidaysanayna, maxaa halis ah oo ku muuqda?
Markii xaqiiqatan laga hadlayo cuduradan viruska noocaan, ama mar kastoo ay dhibaato dhacdo ama disaster oo dhacdo, wax raba ha ahaado, laba un baa loo kala qaybshaa: wax bini aadamku gacanteeda ku sameeyeen iyo wax natural ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Viruskan waa la dhihi karaa ama la sameeyey, waa dhici kartaa, ama loo design gareeyey dadka in lagu qaarkood hawada yani lagu laayo, wax dhici kara waay. Innaga marka ma haysano dhibaatada annaga aan qabna waxa weeye wax noo diyaarsan ma leh. Hadday disaster meel oo ka jiro, saddex walxaata muhiim waa. Early horta warning waa in la helo, mitigation macnaha wax sabab ama wax yarayn kara dhibaatada dhacaysa oo ka digi kara, dhihi kara war waqti hebel waxaasa soo socda, ha loo diyaar garoobo, waa in la helaa mitigation response.
Digniino hordhaca.
Digniin hordhac in la helo waa. Waxaa ka horeynaysa horta preparedness, qofka inuu diyaarsan yahay. Labo, in mitigation la helo oo digniin la bixiyo, iyo saddex, in response laga samayn karo wixii oo markii dhibaata dhacdo in markiiba la gadaami karo oo wax u diyaarsan ay jiraan, ama ha yaraadaan ama ha bataan. Innaga wax noo diyaarsan ma leh. Shalay waad maqlaysay ninkii yani wasiirkii Hirshabelle ee meesha ku dhintay, waa dadkii madaxda ahay. Dadkii madaxda marka hadday dhimanayaan, maxaa u malaynaysaa ummadii kaleetana oo wax un aan heli karin? Way kasii darraanaysaa. Marka waa inaan naqaanaa koow horta maxaa loo baahan yahay bukaanka, haddiiba maxaan u diyaarinay, hadduu yimaado see loola tacaala, sidee loogu digaa, goorma loo digaa, waa in waxaas oo dhan ay meel yaalaan. Ani marka waxaa ii muuqata runtii Africa in dhibaato weyn kusoo wajahanta, si nugushahay ayaan isleeyahay, u nugushahay, maadaama systemkeeda caafimaad uusan weli aad u xoogaysan.
Wax badan aysan diyaarsanayn, laakiin waxay u baahan tahay dadka xirfadlayaasha caafimaadka ee khibradda leh in loo yeero, iyaga laga faa'iidaysto.
Ma kula tahay in marka loo baahan yahay wax ka bedel xaaladda xilliga lagu jiro si guud, hadday tahay sida looga jawaabayo, tusaale ahaan qaabka xilligan dowladda iyo hay'adaha kale ay uga jawaabayaan cudurkan la tacaalidiisa, ma tahay heerkii loo baahnaa?
Aniga sida aan isleeyahay, waxa cudurka baaxadda cufka iyo mugga uu leeyahay cudur viruska uu leeyahay iyo waxa annaga noo diyaarsan aad u kala fog yihiin. Meel yar oo Martiina ka mid ah la yidhi waa la diyaarshay, kuma filna. Dadkani markii la keeno meeshan, qof horta isbitaal imaanaya oo xaalad isbitaal gaarsiisan oo qof u baahan oxygen u baahan waa inuu neef mareenkiisa oo dhibaata ka jirto. Si neef mareenkii loogu furo, wixii u fur lahaa ma yaalaan. Horta waa in qalabkaas la helaa. Dadka aan u baahnayn, aan gaarsiisnayn xaalad isbitaal aan gaarsiisnayn, waa in talooyin la siiya, leeyahay gurigaaga joog, cabitaan badan samee, qolkaaga isku xir, yani qubays badan samee, xanuun baabiye qaado, talooyinkaas in la siiyo. Laakiin haddii la yidhaha qof walba meesha karantiilka hala geeyo, dadka meesha karantiilka lasoo keeno, waa dhib badnaani. Waxaan isleeyahay anigu waxay u baahan tahay in la furo qalabka wax lagu baarayo lafskooda isbitaalada private in la siiyo, ee la yidhaha dadka dhan wada baara, qof kastaba hala baaro. Yani qofkii isbitaalka soo maraba baaritaanka la iska sameeyo, dhib ma laha. Marka waxaan isleeyahay anaga diyaargarowgeenna waa liitaa, digniinteennana waa liidataa, ka jawaabisteennana waa liidataa. Xaqiiqatan anaga ka hadda ambulance ahaan, ka Aamin Ambulance ahaan, innaga lafskeena ambulansooyinka waa sii dhammaanaya. Waxaan moogtahay geed oo beertoo baxaya ma aha, baabuur kasta waa daxalaysanaya. Marka hortan baabuur oliyaan soo gadana, laftigeeda waxay u baahan tahay baabuurta in la kobciyo. Xitaa waxaan u dirnay abiil ama codsaan u dirnay dhammaan dadka yani ganacsatada waddanka jirta, bangiyada, xawaaladaha, telecommunicationka, kulli waa la hadalnay. Inkastoona weli aynan ka helin jawaab, haddana kama aynan quusan, waa sugaynaa inaa yani ay arrintan wax uun.
Xog ma ka haysaan tirada gaadiidka kale ee gurmadka degdega ah ee dalka yaalla?
Horta runtii way jiraan gaadiid ambulansooyin waddanka yaala, laakiin gaadiid la wada leeyahay sida Aamin Ambulance loo wada leeyahay ma aha. Kaas isbitaalaa keensada ama qofaa keensaday wuu ku shaqaystaa ama danihiisa goonida ku qabsadaa. Laakiin Aamin Ambulance waxay kaga duwan tahay, adiga haddaad soo wacatid iyo hadday Xaawo soo wacato iyo hadday Xaliimo soo wacato, waxaa muhiim kaliya qofku inuu baahi caafimaad inuu qabo bis. Wax lacag lagu weydiin maayo, qofkaa taa lagu weydiin maayo, madax inaad tahay inaad madaxin kuma xiro, yacni kalarkaaga kuma xiro, dhaqaalahaaga kuma xiro, inaad baahi caafimaad qabto unbaa muhiim noo ah innaga.
Waaya, kuwa dowladeed ka waran, xog ma ka haysaa ee yaalla dalka?
Maya, waa la ii sheegay gobolka Banaadir wax haysto, hay'adda Bisha Cas ayaga laftiina wax haystaan, laakiin ma aqaanin sida u shaqeeyaan, been kama sheegi karo.
Ma aaminsan tahay inay iyagu ku filan yihiin haddii idinka laydinka marmo?
Wallahi shaqadan ma ahan shaqa dowlad kaliya ku filanta, ma aha shaqa dowlad iyo shacab, muxaafad iyo mucaarad, cid walba inay wax ka qabato ay tahay. Waa shaqo aan u baahnayn in la siyaasadeeyo. Shaqadan tii la siyaasaday lahay ma aha, midaan mid siyaasad u baahan ma aha. Qof waliba wuxuu awoodo waa inuu qabtaa. Haddii aadan xalka qayb ka noqon, gurigaaga kugu imaana adoo u baahan oo yani baahi weyn qaba, oo shalay markaad wax qaban kartina aan qaban, maantaad waad waxba qaban karinna ayaad meesha kusoo dhacaysa.
Dalalkii adduunka la aaminsanaa inay ka mid yihiin kuwa ugu quwadda weyn, dhaqaalaha badan, ugu horumarsan dhanka caafimaadka iyo teknolojiyadda inteeda kaleba ayay dad badan ka dhinteen, sida Talyaaniga, Maraykanka, Spain, Faransiiska iyo kuwa kale iyo Ingiriiskaba.
Ingiriiska.
Marka Soomaaliya iyo dalalka kale Afrika sidaasi si la mid ah ma ka dhici kartaa xilligan?
Waa ka liidananaa, waa ka liidanaa. Macnaha annaga maxaa noo diyaarsan? Adiga isbitaal public oo maanta intaasoo qof qaabili kara ma jiraa? Maya. Qalabkii ma haysanaa? Maya. Aqoontii ma haysanaa? Maya. Yani cudurkani runtii daawo maba lahanba horta, asaas aslanba daawo ma lahan, talaal ma lahan, laakiin wuxuu u baahan yahay in marka horta wax uun loogu diyaar garoobo qofka yani taagta daran. Sidee loogu adeega? Oxygenkii iyo mashiinadii u baahnaa ma heli karnaa? Waxaa la la'yahay maski, face mask la la'yahay, wax kale iska dhaaf, gloves la la'yahay. Xaggeen joognaa marka? Dadkaas waxbaa u diyaarsan. Dadkaas aad aragtee maanta America 20,000 ay ka dhimatay, waxbaa u diyaarsanay, system caafimaad u dhisnaa, warshadihii haystaan, khar lacagtii haystaan. Innaga lacagna ma haysano, warshadihii ma haysano, aqoontii ma haysano, wax noo diyaarsan male. Adeega caafimaad 80% ama 90% waxaa kaba privateka, oo isbitaal public lagu tiirsan ma jiro. Haddii just name kee isbitaal maanta dowladdu ay leedahay oo shaqeeya, waa isbitaal Banaadir. Marka anu ma aqaan hadda yani xaaladdaas Ilahay naguma keeno. Ilahay waxaan ka barya inuusan Ilahay noo keenin.
Laakiin hadday dhacdo, Soomaaliya iyo Afrika guud ahaanba meelaha ugu liidato dadka ugu badan ay ka dhintaan noqonaya.
Waaya, waan gartay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, madaxa ama aasaasaha hay-adda Aamin Ambulance, oo waraysi kooban siinayay KNN Muqdisho. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Waxaa mar walba lagu bogaadinaya ama dadka lagu dhiirigelinaya inay qaataan talooyinka caafimaad, si gaar ah marka laga hadlayo kala fogaanshiyaha dalka dadka, oo loo arko inay muhiim tahay in talooyinka kale ee caafimaad dadku u nuglaadaan, oo Soomaalidu ay ka tagaan hadallada ay isla dhex marayaan ay ku aadan in corona dalka uusan ka jirin amaba aysan jirin cid u dhimanaysa. Waad mahadsantihiin.